Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, barnaamijkan waxaa ugu talagalnay oo wareysigan aan kala yeelanaynaa dhalinyarada degmada Tan Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, weliba qabiirinta sportiska. Waxaa dhinacayga fadhiya boorteerigii la yaqaanay oo caanka ahaa, Tolda ahaa. Toldo, caawa cayaar kulul baa jirta oo u dhexayso labada kooxood ee kala ah Real Madrid iyo Borussia Dortmund. Sidaan la socno, Real 14 jeer ay ka guulaysatay, kii 15aad ay doonaysaa inay qaadato. Borussiana weligeeda ma aysan qaadin saan u malaynayo. Marka labada cayaarood ama labada kooxood caawa, teebaad u malaynaysaa inay ka guulaysanayso koobkan inuu qaado caawa?
Saadaalinteeda caawa waxaa ku guuleysanaya Borussia Dortmund. Kulanka balanta in leysla aado ama 1-0 inuu ku dhammaado, waxaana ku guuleysanayso Borussia Dortmund. Kolley ani fikir ahaanteyda iyo aragtideyda waay taas.
Maxay ahayd caawa horta maanaa kulan oo aad u xasaasi badanaa jiro. Anigoo ah taageeraha Real Madrid, haddii oo maxay ahayd oo saadaalinteyda oo xaggayga aan saadaaliyo caawo, horta semifinal waa champion waaye. Inkastoo kubadda cad iyo madow ay tahay, laakiin ani waxay ila tahay in macnaa koobka championka xaggayga uu soo aadayo oo Borussia 1-2 aan ku garaacayo, koobkana uu xaggayga soo aadayo. Taas ayay ila muuqataa ani ahaanteyda.
Kalsooni aad iyo aad u weyn ayay kaa muuqataa, ciyaartooy ku tashanaysa, laakiin ciyaaryahanadii ugu fiicanaa way kaa tageen oo Real Madrid, sida Benzema oo kale, Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, raggaas dhan way kada tageen. Marka ciyaartooyda maanta ku tashanayso aad leedahay koobkan Real aa qaadayso, keebaa ka mid ah?
Waa la ii joogaa macnaa haddii ay to haddii Cristiano Ronaldo uu iga tegay, Benzema uu iga tegay, waa la ii joogaa, ma fahanti? Kolba kolley waayaha ay sheegaayo aan ciyaartoy kubadda maxay ahayd oo si fiican u yaqaano uu ii joogaa. Haddaan aan xayeysiin, macnaa xayeysiin kolley waxba lagama sheego, laakiin aan xaggayga saadaalinteyda Real Madrid ay taagan tahay.
Yani ku dhammaanaysaa 1-2 oo Real ka guulaysanayso. Haye Tolda, Borussia Dortmund aa taageertaa. Sababta keentay in Borussia taageerto, cayaarteeda waan aragnay, cayaartii PSG ee la dheelaysay cayaar aad iyo aad u wanaagsan bay soo bandhigtay. Ma laga yaabaa cayaar noocaasi oo kale ama mid ka wanaagsan inay soo bandhigto, maadaama kulankii semifinalka ahaa ee isreebreebka Real iyo Borussia Dortmund ay wada kulmeen oo Borussia lasoo celiyey, natiijada cayaarta ay ka dhammaatayna la arkay? Caawa haddana waxaa ku celisay Real ayaa lagu guulaysanaya, Borussia badanayso. Kalsoonida kugu jirta maxay tahay?
Kalsoonida ugu jirta waxay tahay Borussia ciyaar ciyaar maa, kooxna hadday final imaado ma la dhayaysan karo. Insha Allah kolley aniga 99% waa aaminsanahay Borussia inay ku guuleysanayso, sidii macnaha fikirkeyga uu yahay. Waa maadaama aan Borussia taageero u ahay, kooxna ciyaar ciyaar final kuma imaado, juhdi iyo dadaal iyo waqti. Kolley isbeddel tii PSG mid ka fiican inaan soo bandhignaa macquul ee caawa.
Waayahay, midda kale, cayaarta caawa ma 90-ka daqiiqadood ma lagu kala baxayaa mise extra time aa la isla gaaraya, ilaa reer rigooro ayaa la isla gaari doonaa?
Waa laga yaabaa belanti inay kulanka oo aado, laakiin ciyaarta kambii labaad in lees quursiyaa macquul eh, 1-0na oo kulanka oo ku dhammaado.
90-ka daqiiqo.
90-ka daqiiqa saasaan jecelnahay insha Allah.
Haye kabitaan, aadna 90-ka mise extra time lagu daraa?
Half timeka one macnaa in 1-0 oo garoonka oo ku dhammaanayo oo Borussia taa 1-0 ay ku guuleysanayso, laakiin half timeka dambe in 1-2 loo kor saarayo, taasaan jeclahay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Kuwan waxay ahaayeen dhalinyarada degmada Tan Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan kaga wareysanayay kulanka adag ee caawa dhici doona una dhexeeya labada kooxood ee kala ah Real Madrid oo Spain ka socota iyo Borussia Dortmund oo Jarmal ka socota. Waxaa idin leenahay wixii commenti ah hoos noogu soo qora. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.